Waa maxay saliidda uu jirkeena uu soo saaro? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jirkeena ku abuuray qanjir lagu magacaabo sebaceous gland oo soo saara saliidda jirkeena. Marka saliidda jirkeena uu soo saaro waxa lagu magacaabaa sebum. Waa saliid faa'iido u leh jirka, balse haddii uu si xad dhaaf loo soo saaro, qofka waxay ku sababi kartaa dhibaatooyin xagga haragga ah, gaar ahaan wejiga. Marka faa'iidooyinka ay saliiddaas ay leedahay waxaa ka mid ah: waxay ka hortagtaa inuu jirka biyo badan lumiyo oo dehydration oo dhaco. Sidoo kale waxay ka hortagtaa in yacni jirka uu soo weeraro bacteria iyo fungi. Saliiddaas sidoo kale waxay ka hortagtaa gabowga ama wrinkles ama duduubka wejiga. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa caafimaadka haragga. Intaas kadib waxaa u gudgalayaa dhibaatooyinka ee sababi karta saliiddaas. Haddii saliiddaas qanjirka uu si xad dhaaf usoo saaro, jirka waxay ku sababi kartaa dhibaatooyin aad u badan. Waxaa ka mid ah finan aad u waaweyn oo kasoo baxa wejiga, wejiga oo haaro yeesha, dhibco madmadow oo kusoo hara wejiga qofka marka oo ka bogsado finka, sidoo kale dhidid iyo qoyaan lagu arka wejiga. Intaba waa dhibaatooyinka uu sababi kara saliiddaas haddii si xad dhaaf loo soo saaro. Marka haddii uu qofka uu ku jiro marxaladahan soo socda midkood, qanjirka saliidda xad dhaaf ayuu soo deynaya oo wejigooda waxaa lagu arkaa dadka iyaga ah saliid aad u badan ayaa lagu arkaa. Marka waxaa ka mid ah marxaladahaas qofka marka uu qaangaarayo ama da-dan uu jiro 15 ilaa iyo 18, dadka iyaga ah qanjirka saliid xaddhaaf ayuu soo deeyaa oo wejigooda waxaa lagu arkaa saliid aad u badan. Waa sababta ay mar walba ay ugu soo baxdo finan dadkaas. Sidoo kale gabadha markay caadada u joogto, hooyada markay uurka ay leedahay iyo gabadhu marka ay ilmaha ay gooso ama menopause ay noqoto, sidoo kale jirkeeda wuxuu soo saaraa saliid aad u badan ayuu soo saaraa. Ama qofka markuu walwalka ama stresska oo ku jiro. Maxaa keeno ama sababo inuu qanjirka oo saliid xaddhaaf uu soo deeyo? Marka waxaa loo aaneynayaa saddexdan arrin midkood ayaa loo aaneynayaa. Okay, waxa genetic ama qofka inuu dhaxal u helo, ama inay wax iska bedelaan hormoonada jirkiisa, sida markay hooyada uurka yeelato ama caadada ay goonayso. Sidoo kale qofka isticmaalo dawooyinka uurka looga hortago ama ilmaha lagu kala fogeeyo. Sidoo kale qofka markuu walwalka ama stresska uu ku jiro. Dhammaan sheeyadan oo dhan wuxuu la xiriiraa marka hormoonada ayuu la xiriiraa. Sidoo kale qodobka saddexaad oo loo aaneynayo in qanjirka uu saliid xaddhaaf soo deeyo waa environmentalka waaye, sida safaradoo kale. Qofka markuu dalkan uu ka safro oo dal kale uu tago oo cimilo cusub oo tago, jirkiisa ama qanjirka wuxuu soo deynayaa saliid aad u badan ayuu soo deynayaa. Dhaqida badan ee wejiga iyo dawooyinka wejiga lagu qurxiyo sida make up oo kale way sababi karaan, iyo air pollutionka, dadka ku nool magaalooyinka ay ku yaalaan shirkadaha faraha badan ay ku yaalaan, ama nafaqa daro. Qofka markuu nafaqa daro haysana, qanjirka saliid xad dhaaf ayuu soo deynaya. Okay, sidee loogaga hortegi karaa marka ama lagu yareyn karaa saliidan? Waa inaad iska yareysaa cabidda badan caanaha, chocolate-ka iyo waxyaabaha ay ku badan yihiin sokorta iyo cusbada iyo waxyaabaha ay ku badan yihiin dufunta. Sidoo kale cuntooyinka la shiilay. Intaas waxaa loo baahan yahay inaad iska yaraysid. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa dhaqida badan ee wejiga. Ugu badnaan waa inaad saddex jeer maalintii aad dhaqdo, maxaa yeelay dhaqida haddii aad mar walba wejigaaga dhaqdid, qanjirka saliid xaddaaf ayuu soo deynaya. Ilaa qanjirka shaqadiisu waxay tahay haddii wejiga uu qalalo ama jirka uu qalalo in uu yani saliid uu kusii deeyo si lubricate oo ugu sameeyo. Marka dhaqida badan waa iska yareynaysaa. Sidoo kale waxaa ka fogaanaysaa mar walba inaad wejigaaga biyo kulul ah ku dhaqdid. Biyaha kulul waa loo baahan yahay inaad wejigaaga ku dhaqdid, laakiin haddii aad ku badaysid, qanjirka saliid soo deeyo ayuu active ka dhigayaa. Marka saliid fara badan ayuu soo deynayaa. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa harsh soapska, saabuunada oo kaleelka keeno. Waxaa isticmaalaysaa marka saabuunada ay ku jiraan sulfur iyo salicylic acid. Maadooyinkan saabuunada ay ku jiraan ayaa aad u wanaagsan inaad isticmaashid. Marka way badan yihiin. Waxaa kasoo qaatay halkan xabo oo Nexoderma lagu magacaabo, dhowr nooc oo kale ayaa jiro. Sidoo kale waa inaad biyo badan cabtaa. Ugu yaraan maalintii waa inaad 4 liter oo biyo cabtaa, maxaa yeelay jirka haddii uu biyo ku filan helo ma qalalayo. Maxaa yeele haddii uu jirka qalalo, saliid xaddaaf ayuu qanjirka soo deynaya. Marka waa inaad cabtaa biyo aad u badan. Intaas kadib waxaa u gudgalayaa sida loo daaweeyo iyo daawooyinka ugu wanaagsan ee lagu daweeyo. Mar walbo aa wejiga aa meeraysid, waa inaad isticmaashaa facial cleaner. Waxaa jira noocyo kala duwan oo facial cleaner oo shirkada oo kala duwan ay soo saareen. Marka waxaa aad u wanaagsan inaad isticmaashid Neutrogena Oil Free Acne.
Waxaa ku jiro salicylic acid iyo waxaa kaloo ku jira hydroxy acid ayaa ku jiro. Maadooyinkan waxay hoos u dhigayaan saliidda qanjirka uu soo deenayo ayay hoos u dhigayaan. Sidoo kale alcoholna ma lahan. Waxaa kaloo isticmaali kartaa tea tree oil, iyana aad ayay u wanaagsan tahay inaad isticmaashid. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa blotting paper ama biblos paper. Waa warqado yacni oo soo dhuuqaya oo absorbable ah. Waxay soo dhuuqayaan saliidda saaran ee wejiga. Marka wejiga sidaan oo kale ayaa looga qabanayaa. Marka dhammaan saliidda dhan ayay soo dhuuqaysaa. Sidoo kale waa inaa isticmaashaa vitamin A. Yani vitamin A-ga wuxuu hoos u dhigayaa qanjirka ee saliidda uu soo deynayo ayuu yareynayaa. Marka waxaa jira vitamin A kala duwan ayaa jiro. Marka waxaa isticmaalaysaa adapalene cream ama Divin cream. Marka creamkan markuu kuu marsan yahay, ma isticmaali kartid sheeyada ay ku jiraan alpha hydroxide iyo glycolic acid. Waxyaabaha ay ku jiraan ma isticmaali kartid. Sidoo kale hair moveka ma isticmaali kartid iyana, iyo waxyaabaha haragga lagu nadiifiyo sida saabuunada oo kale iyo shaambada. Marka bilaa dhakhtarna ma isticmaali kartid, laakiin waxaa jiro vitamin A oo ayago aana dhakhtar aan ku qoran aa isticmaali kartid oo over counter medication oo kamid ah. Marka waxaa kamid ah marka yani retinol cream ayaa kamid ah. Way badan yihiin, laakiin halkan xabaa kasoo qaatay. Suuqyada iyo meelaha cosmeticska lagu iibiyo waa ka helaysaa. Sidoo kale waa inaa isticmaashaa sheeyada ay ku jiraan alpha hydroxy. Waxaa ugu wanaagsan inaa isticmaashid Neostratekan ayaa ugu wanaagsan. Si ay saliidda jirkaaga kaga yaraato, waa inaa isticmaashaa mattifying gel. Waa inaa isticmaashaa marka mattifying gel shirkada badan ayaa soo saaro, laakiin waxaa u wanaagsan La Roche Posay iyo OC8 ayaa ugu wanaagsan inaa isticmaashid. Sidoo kale waa inaa isticmaashaa in kaniin loogu magacaabo yani Oritent tablet. Maalintii hal xaba ama laba xaba laqaysaa. Kaniinigaas wuxuu hoos u dhigayaa qanjirka shaqadiisa ama saliidda uu soo deenayo ayuu yareynayaa. Marka kaniinigan iyadoo aan dhakhtar kuu qoran ma isticmaali kartid. Markaa isticmaalaysid waa inaad dhakhtar la tashataa. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo ay jeceshahay in oo muuqaalkan ka faa'iidaysto.